Dhegaystayaal, haatanna balanjalaacno xagga iyo doorasho kusheegtii Wayaanaha iyo meesha xaal marayo. Sida aan wada ogsoonnahay, xukuumadda Wayaanaha ayaa ku baaqday doorasho kusheeg laga qabto waddankaasi Itoobiya. Waxaa kaloon ogsoonnahay inuusan waddankaasi ka dhicin weligeed isbeddel ku jaango'an rabitaanka dadweynaha, waxaana xukun kasta oo qabta talada dalkaasi uu ku imaanayey si boob iyo xoog qori caaraddiisa. Taliska faashistiga ah ee maanta ka amarku taagleeya xukunka dalkaas ayaa ah mid caadaystay been iyo marin habaabin bulshada caalamka, waxaase haatan xaaladdu maraysaa meel halisa oo aan cidina iska indhatiri karin. Waxa loogu yeedhay doorashadu ma aha mid leesaansaan doorasho, balse ujeedka laga leeyahay ayaa ah oo keliya xukun xalaalaysi aan dabool saarayn. Waxaa laga mamnuucay inay yimaadaan goobjoogayaal indha-indheeya sida ay wax u socdaan, marka laga reebo Midowda Yurub oo aan isagu wax ahmiyad ah siinaynin doorasho ku-sheegta, ogna waxa ay ku dambaynayso, iyo Midowda Afrika oo iyaguna u jooga qaab asal madoorsho ah. Doorasho ku-sheegta waxaa loo diiday warbaahinta caalamka iyo safaaradaha fadhigoodu yahay xarunta gumaysiga ee Addis Ababa. Haddaba, iyadoo ay ka harsan tahay xilligii loo qabtay inay dhacdo doorasho ku-sheegtan wax ka yar 36 saacadood, waase jawiga sayse wax u socdaan? Waxaa durba bilowday mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo boobka qaawan ee dhiigyo Cabsanaawi. Mudaharaadyadaasi oo habeenkii xalay ahaa si lama filaan ah uga bilowday Addis Ababa, waxaana isugu soo baxay kumanaan dad ah oo aad uga cadhaysan qaabka iyo nidaamka guracan ee taliska EPRDF tu wax u doonayo. Dadkan mudaharaadka sii bilaabay iyadoo aan la gaarin xilligii loo ballamay ayaa muujinaya sidaa ayna ugu qanacsanayn waxa ay kooxda Zanaawi malmaluuqayso. Xukuumadda Wayaanaha ayaa iyana isla fiidnimadii xalay ka bixisay jawaab degdega, waxayna magaalada gudaheeda soo dhoobtay kumanaan askari oo isugu jira milatari, booliis iyo kuwa loo yaqaano dhehninet oo ah nabad sugidda khaaska ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo ifbaxaya calaamadihii mugdiga iyo rajaxumada watay ee laga bixinayey mustaqbalka waxaa Itoobiya loogu yeedho. Waxaan shaki ku jirin in qaska iyo fawdada bilaabatay habeenkii xalay ahaa ay adag tahay si loo joojiyo, Wayaanahana loogama fadhiyo inay la yimaadaan tanaasul iyo inay muujiyaan wax dabacsanaan ah. Dadka dalkaasina ma ahan kuwo maanta qaadanaya maamulka Tigreega, waxaana xaal isugu biyo shubanaya mudaharaadyo keena qas iyo rabshado aan dhammaad lahayn, dhiig badanina ku daato, horseedana in ruux waliba hortiisa u dhaqaaqo, halkaasna ay ku kala jaqaafiyaan qoomiyado si qasaba laysugu qobtalayey. Haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, idaacadaha dambe ayaannu idinku soo gudbin doonaa meesha hadba xaal marayo.
Shacabkii la dhibaye ciidiisii laga dhacay, shacabkii la dhibaye ciidiisii laga dhacay, jawxa u dhalato sharaftooda soo dhici. Waxay ku dhaarteen ummadoodan dhalan rogaan, waxay ku dhaarteen ummadoodan dhalan rogaan, inay cadowga dhaafshaan guushana u dhaliyaan.
Mintidaan dhacayno aan dheeliyayniyo, mintidaan dhacayno aan dheeliyayniyo, waxnaay dhimbiila gumaysiga dhameeye.
Cutub ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee xoreynta Ogaadeen iyo qaybta Gorgor ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ciidamada Wayaanuhu ku lahaayeen magaalada Malqaqa oo ka tirsan degmada Baabili ee gobolka Jigjiga. Howlgalkan oo loogu magac daray Cashir ayay ciidanka xoreynta Ogaadeen iyo kula wareegeen gebi ahaanba saldhigga Malqaqa. Waxaana ka wareysanay guddoomiyaha xarunta dhexe ee Jowxo Naftii Hure Sulub Cabdi Axmed. Cabdinuur Sheekh Maxamed oo waraysiga noo qaaday ayaa weydiiyey sida howlgalkaasi u dhacay.
Sida ka muuqda magaca uu wato howlgalku noqday mid cadowgeena howlgalladii iyo dagaaladii joogtada ah ee lagu hayay ee ciidanka xoreynta Ogaadeen ay ku hayeen, laguna talagalay ciidda Ogaadeyna in lagaga xoreeyo. Cashar lama ilaawaana kii loogu dhigay oo xusuus ka mudnaan doona maskaxda naftood horayaasha iyo shacbiga Ogaadeyna gudaha iyo dibadda ku sugan yuu ahaa. Mid si fiican loo soo agaasimey buu ahaa. Sidii loogu talagalayna waxay ahayd cadowga kuwa soo adeegsaday ee madiidinka ee magacyada kala duwan loo bixiyey, waqoodhiga, hawaarinta, barabaraalaha, dameer farowga iyo wixii lamidka, Oo cadowga aad mooday inay baryahan dambe inay nasiyaan qorshaha qaateen, inaan u muujino cashara oo ay wax ku qaataan. Howlgalku sidaasuu ahaa, sidii loogu talagalay ayuuna Ilaahay inoogu kaalmeeyey una dhacay. Guushana waxaa
Naftii hore waan gartay. Howlgalku goormuu dhacay, taariikhdee buu dhacay, xilli nooceesu dhacay?
Howlgalku wuxuu dhacay 16-kii bishan aynu ku jirna hadda, 5:30 subaxnimo ayuu howlgalku bilaabmay. Firxadkii cadowga waxay kala xuleen firxadkoodii intii baaqiga ahayd laba tog oo ku dhow Malqaqa xulay, Booraale iyo Daakhata ayay xuleen. Ciidamadiina halkaasay kaga soo hadheen wixii dhexda lagu laayimo wixii kale.
Waan gartay. Howlgalkan maadaama uusan ka fulin caagagii kale ee ay ka dagaalamayeen ciidamada qalabka sida ay xoreyntu ogaadeen iyo gobolada kale uu ka fulin, maxaa ku khaas yeelay gobolkan inuu ka fulo?
Waxa weeyaan howlgalka qorshaha waxaa socday cadowgu diyaarsaday inuu deegaanadii uu hal awal uu deganaa ciidamada Wayaano ay deganaayeen inay ku bedelaan ciidamo hawaarinta, marka si ay u nastaan ciidamada Wayaanuhu. Marka waa qorshe guud u ahaa, laakiin hadda waan kala hormarinay, wuu saas u soconayaa. Waxaanan ugu talagalnay inuu hadda cashirkaasi uu baaq noqdo, baaq wax lagu qaato oy ka soo noqdaan kuwa la khalday, wax ku qaataan oy cashar u noqotaan ugu talagalnay magaca sidaad ka aragtaba.
Waan gartay guddoomiye, howlgalkuma wuxuu ku beegnaa oo keliya xerada saldhigga ciidamada gumaysiga Itoobiya mise magaalada Malqaqo oo dhan? Haddii uusan magaalada ku wajahnaa guud ahaanba dadkii shacabka ee magaalada deganaa see wax usoo gaadhay?
Wax shacabka oo dhib uu soo gaadhay ma jiro. Xeryaha ciidanku saddex xeray ahaayeen, saddexdii xeraba si fudud baa gacanta loogu dhigay. Waxaa halkaa laga soo daayey maxaabiis ay hadda ka hor urursadeen oo ilaa 30 ah, oo kuwa qaarkoodna jibdil xun loo geystay, kuwa qaarkoodna cudurro iyo xanuun fara badan haystay. 30-kaa qof ee maxaabiista xitaa hal dhaawac soo gaadhay ma jiro, iyagoo nabad qaba ayay ciidanku ka sii daayeen, reerahoodii iyo deegaanadoodiina loo kala diray.
Dhanka ciidamada Itoobiya iyo kuwa madidii kuwa dabaqoodhiga khasaare intee leeg baa iyaga soo gaadhay?
Khasaaraha gaadhay waa sidaad warbixinta lagu soo gudbiyey, inta ciidankeenu uu dul istaagay oo arkay iyo hubka inta laga qaaday waxa weeyaan ilaa 200 iyo dhowr iyo 30 way gaadhaysaa. Hubka la qaadayna de waxaad ka aragtaaba dhowr iyo 200 iyo dhowr iyo 40. Hubka ay qaadeenna siday u kala ahaayeenna waa ka warbixintaba lagu soo shaaciyey.
Waan gartay guddoomiye, ma la odhan karaa dagaaladan hadda aad ka bilowdeen gobolkaasi wuxuu xidhiir la leeyahay doorashada Itoobiya oo la filayo in ay maalmo kadib dhacdo?
Waxa weye waa tusaale, waa hordhac, waa wax ku inay wax ku qaataan. Dee cadowguna waaba ku guuldaraystay doorashadaas, inaynu ogaadeen ka dhacaynin xitaa waxaa ku qanci waayey cidka xoogagaal kaba noqdayba kuwii warbixintaydii hore aan kusoo gudbiyey awal islahaa bal riwaayadan ay jilayaan kala qayb qaata ururadii sida Diil Weli iyo Xisbiga Dimuqraadiga Soomaali Galbeed iyo wixii lamid ahaa, way ku qanci waayeen, way ka baxeen. Marka doorasho soconaysaa ma jirto. Marka waa tuu loogu talagalay hordhac u ah doorashadaas inayna ogaadeen iyo ka dhici karaynin kana dhacaynin, laakiin waa sida iyaga way samaynayaan, muxuu ahaaye, xulasho dad ay ugu talagaleen oo soo xusheen wuu jiraa, wayna magacaabi doonaan saan aaminsanahay.